Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar qorsheysan oo ciidamo ka tirsan kuwa difaaca deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ay ku qaadeen deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Weerarka ayaa waxa uu si gaara ugu dhacay tuulada Biicaadle ee hoostagta deegaanka Ceel la Helay ee degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa intaa ku daraya in deegaanka uu weerarku ka dhacay la sheegay inay ku sugnaayeen maleeshiyaadka jabhadaha Al-Shabaab ee u diyaarisay inay dadka ku dhibaateeyaan, waxaana lasoo warinayaa in weerarkaasi khasaare xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Weli si dhaba looma oga intuu u dhan yahay khasaaraha la gaarsiiyey Al-Shabaabkii xalay weerarka gaadmada ah lagu qaaday. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada Macawisleyda ee weerarka fuliyey ay si nabadda ugu soo laabteen fariisimihii ay duulaanka ay ka qaadeen, halka kooxduna ay cadaadis xooggan ay ku bilowday dadka deegaanka. Ciidamada deegaanka ayaa kordhiyey weerarada noocan oo kale ay ku qaadaan deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Degmada Ceelbuur oo ka mid ah talisyada ugu waaweyn ee kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxaa ka dhacay howlgal qorsheysan oo lagu beegsaday saraakiisha iyo maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo jab xooggan dhowr jeer oo hore lagu gaarsiiyey. Gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka soconaya guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaas oo la doonayo in deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud laga saaro.